Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayay mashruuca caafimaadka ee ka hortaga xanuunada aan la kala qaadin ama laysku gudbin. Waxaana kasoo qayb galay maamulka heer gobol iyo degmo, bahda mihnadleyda caafimaadka, saraakiil ka socday ururada iyo jaamacadaha ay wada shaqaynta leeyihiin Jaamacadda Burco. Barnaamijkan ayaa waxaa soo qabanqaabisay Jaamacadda Burco oo kaashanaysa Jaamacadda Wolverhampton, ururada Alice Foundation iyo IRID, waxaana maalgelinaysay Wasaaradda Caafimaadka ee dalka UK. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha Jaamacadda Burco, Dhaktar Ciise Nuur Liibaan, isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Togdheer, agaasimaha cisbitaalka Burco, qaar ka mida mihnadleyda caafimaadka iyo saraakiil ka socday ururada ay wada shaqaynta leeyihiin Jaamacadda Burco, iyagoo Jaamacadda Burco iyo cid kasta oo kasoo shaqaysay barnaamijkani uga mahad celiyey.
Barnaamijkan halkan maanta isugu nimi oo ah barnaamij faa'iido weyn ay ugu jirto Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Togdheer, oo laga fulin doono howl caafimaad oo ku saabsan xanuunnada aan isu gudbin, oo ay soo qabanqaabiyeen oon maanta doonayo inaan halkan aada uga mahadnaqo hawl aada u culus oo wakhti dheer nagu qaadatay oo ay daadihinayeen guddoomiye ku-xigeenka Profesor Cumar iyo madaxa kuliyadda caafimaadka Dr Yuusuf. Barnaamijkaas waxaan filayaa mar haddii ay kuliyadda caafimaadku soo daadihisay, gobolka Togdheerna lagu soo simay, waxaan aad u baraarujin lahaa sidii looga faa'iidaysan lahaa.
Waxaan filayaa Jaamacadda Burco inay qaaday maanta tallaabo horumar leh aynu u baahnayn, ummadduna u baahnayd, gobolkuna u baahnaa. Waxaan rajeynayaa in halkaa laga sii wado.
Noqoto macaanka iyo dhiigkarka iyo kansarka, saameyntoodu maanta waa waxa ugu badan ay dadku la daaladhacayaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo aan u hambalyeynaya Jaamacadda Burco. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda sharafta leh ee ka timid Wolverhampton University oo ah dad expert ah.
Cuntada dalkeenna cunno oo ah cunto aad u caafimaad qabta, khudradeenna cunno.
Waxaa mar walba inagu sii baranaya yani waxyaabaha aynu caadaysanayno ee lifestylekeenna ee yani caafimaad darrada keenaya, fadhiga badani ka mid yahay.
Waxaan leeyahay dhammaanteen Ilaahayna guuleeye, gacmaha la isqabsado.
Maayirka magaalada Burco Cabdisaaq Hero, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey islamarkaana soo dhoweeyey barnaamijkani.
Inaynu barnaamijkan iyo nolosheenna qaabkaynu noolaanayno aynu xalkeeda wax ku darsanno.
Brogaraamkana Jaamacadda Burco runtii maskaxda ay gelisay iyo dadaalka ay gelisay waan uga mahad celinaynaa. Cid kastoo ka qayb qaadatay, tiimka Nuura ee UK noo ka yimi iyo tiimamka kale ee caafimaad ka shaqeeyaba, waxaan leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, oo Jaamacadda Burco iyo cid kasta oo kasoo shaqaysayba ku bogaadiyey islamarkaana ku hambaliyeeyey barnaamijkani.
Programkan runtii aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Wasaaraddu mas-uuliyad weyna waa iska saaraynaa, commitmentka iyagana waa idii xaqiijinaynaa. Waxaanaynu u baahannahay in uu noqdo program guulaysta.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Burco.